Marinkii weynaa ee Buuloburte Soomaaliya oo dhan isku xirayay, bari, koonfur iyo waqooyi, oo muddo dunsanaay aan uga hadlayno. Waxaan rabnaa walaalayaalow, dadka hadda soo dhiibay lacagtaas 2800 ah oo reer Denmark ee beesha Xawaadle, waxaan leenahay abaalka aad u gasheen degmada Buuloburte waa og tahay, hadday waxgarad tahay iyo hadday culummo tahay iyo hadday shacab tahay. Ilaahay ha idiin laba laabo, wixiinana Allah ha idiin barakeeyo. Gacantaad ka soo bixiseen bedel khayr qabo. Intaas ay reer Buuloburte oo wada jiro oo guddigii buundada loo saaray ay u dhan yihiin, oo culummo leh, oo waxgarad leh, oo dhalinyaro leh, oo aqoon-yahan leh, oo maamul leh aan u fadhino. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay khayr ha idiin siiyo, waxaad soo baxsateenna bedelkood oo khayr Allah ha idiin siiyo. Gabadha baxsatay 10-ka kiish ee Ingiriiska kasoo bixisayna, ayadana waxaan leenahay bedel khayr qabo. Walaasheen, xasuusta Ilaahay kaama qaado, waadna xasuusatay. Kuwa kale ee jaaliyadaha ayaga lamid ah, dadkaas lamid ahne, waxaan ka codsanaynaa ayagana inay soo xasuustaan degmada Buuloburte. Waad ogtihiin in badan oo Buuloburte u dhalatay oo wax ku soo baratay oo cashuurtii Buuloburte wax lagu baray ayaa ka maqan degmada Buuloburte, oo Ilaahayna uu wax u dhiibay. Buundada Buuloburte saddex u qayb, hal qayb waa dhisantay, wax yaraa noo dhiman. Inta yar waxaan idinka codsanaynaa dhammaan jaaliyadaha codkeena dhegaysanayo, annagoo reer Buuloburte magaceeda ku hadlayno, inaad soo fiirisaan buundadaas. Ummaddaas aan 5 bilood 6 bilood ay buundada duleeshaa maalin walbana. Waxaan hadda ka cabannaa kolba telefisyoonyaasha inaad cabashadeenna tixgelisaana waa idinka codsanaynaa. Nin allaala ninkii wax u dhiibay oo muslimiin ah, dariiqa ajirka uu leeyahay culumaa noo joogto ka sheekay doonto. Runtii waa waxyaalaha Ilaahay uu talagalay in wax lagu darsado. Waxaan idinka codsanaynaa inaad waxaas aada la baxdaan wixii Ilaahay gacantiina geliyey, annagana aan idinkugu ducayno sida rag ka horreeyey ba ay waxaan ay gacanta noogu qabteen. Waxa dhimana inaad noo raacisiinaan jeclaa lahayn. Masaajidkaba sidoo kale u dumay, jaaliyadaha dhisay, Ilaahay khayr ha siiyo. Buundadaasaa hadda noogu dhib badan oo dariiqii la maraya, ayadaasna waxaan rabnaa inaad wax nagala qabataan, Ilaahayna taladiisa aad wax nagu siisaan, annagana aan idiin ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.